يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaas la yahay haybka, weliba agtiisa mafaatiixda qaybka inay ahaadeenoo qof asaga ma ahee yaqaana inuusan jirin. Ilaahay wuxuu ku cilmi badan yahay barriga iyo baxarka waxa ku sugan. Caleen kastoo geed ka soo dhacdana ma jirta ilaa wuu og yahay. Xabad mugdiyaalka arlada ku sugan iyo wax yaabis ah iyo wax qallayl iyo wax qoyanba ma jiraan ilaa fii kitaabin mubiin. Ilaahay cilmigiisa ballaarnaanteeday noo tilmaamaysaa. Wahuwa Ilaahay alladii waa macbuudka yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenkii, wayaclamu wuxuu og yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan, uma intaakum Alla wuu idin soo bixin fiihi maalintii gudaheeda liyuqdaa in la gudo ajalun ajal iyo waqti musaman la magacaabay. Humma intaa kadibna ilayhi Ilaahay xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Humma kadibna yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Ilaahay awooddiisii aayaadkiisaa weli nala barayaa. Alla waa Allaha idin oofsada habeenkii. Yatawafaakum waxaa loola jeedaa waa Allaha idin hurdisiiya. Ilaahay Allaha idin hurdisiiya waaye subxaanahu wa tacaala. Ilan tafaadkan waa hurdisiinta. Waxaanu soo marnay Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha wallatii lam tamut fii manaamiha. Alla waa Allaha qof allaala qofkaan geerida lagu oofsaninna hurdadaa lagu oofsadaa. Waalatii lam tamut fii manaamiha, hurdaduu Ilaahay ku oofsadaa subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii yatawafaakum idinku hurdisiiya bileyli habeenkii. Habeenka qofku markuu hurdo geeri wax ma dhaanto, wuxuu kala og yahay ma jiro. Sidaa darteed Ilaahay waa Allaha habeenkii idin hurdisiiya. Wayaclamu wuxuu og yahay maa jaraxtum waxaad qabsataan oo aad samaysanaysaan ood kasbanaysaan binnahaari maalintii. Humma yabcahukum kadib waa idin soo bixin Ilaahay fiihi nahaarkii maalinta dhexdeeda ayuu idinku soo kicinayaa. Qofkii cabbaar hurda wuu soo toosayaa liyuqdaa si loogu gudo ajalun musama, ilaan wakhti ayaa u dhiman oo loo magacaabay. Humma intaa bacdi ilayhi ilallaahi baa marjicukum laabadkiinu ahaaday. Meeshaad u noqonaysaan waa Ilaahay xaggiisa. Humma intaa kadibna yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna Kuwa markaa camal qabta. Wahuwa Ilaahay alqaahiru, waa alla qahra, alla qasba waaye, fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkoodana ahaaday. Wayursilu, wuxuu ku soo dirahayaa, calaykum korkiina, xafadatan, ilaaliyayaal, malaa'ig xafado ah oo idin waardiyeysa, xataa idaa jaa'a, ilaa uu u yimaado, axadakum midkiin, almowtu geerida, axadakum almowtu geeri ay u timaado, tawafathu waxaa oofsanaysaa rusulanaa, rusushayaga, rusushii aan u soo dirnaa oofsanaysa, wahum ayagoo laa yufarituuna aynan ku xadbayn, ayagoo aynan ku gaboodfalaynin oo habkii loogu talagalay Ilaahay uu u amray wax u fulinahaya, amase aan xillina ka daahinayn, xillina aan ka akhirayn, xillina aan ku soo hormarinaynin. Wahum ayagoo laa yufarituuna aysan ahayn kuwa ku xadgudbaa, ayagoo aynan ku gaboodfalaynin, aysan ku xadgudbaynin yay xayaatadu ka qaadayaan. Ilaahay waa qaahir, waa alla qasba oo maamula fowqa cibaadihi, addoommadiisana ka sarreeya, ama addoommadiisa dushooda ayuu Ilaahay qahraa. Si allaa lasuu doonuu ka yeeshaa, wuxuu doonuu ku fuliyaa, wuxuu doonuu ka celiyaa, wuxuu doonuu ku sameeyaa. Cid la hadashaana ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu sameeye lama weydiiyo, laakiin ayagaa la weydiiyaa. Wahuwa Ilaahay alqaahiru, waa alla qaahir ah oo qasba, maamula cibaadihi, addoommadiisa dushoodana ahaaday, ama fowqa cibaadihi buu qahraa. Wayursilu, Ilaahay wuu soo diraa, calaykum korkiinna, xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa. Camalkiinay qaar ilaaliyaan, way qorahayaan, qaar idinkay idin ilaaliyaan, qaar dhibka idinku soo socday amar Alla idinkaga celiyaan. Xafadatan waa xafado, waa ilaaliyayaal. Xataa idaa jaa'a, ilaa ay u timaado, axadakum midkiin, almowtu geerida hadday u timaadana, tawafathu waxaa oofsanaysoo xayaatada ka qaadaysa, rusulunaa, rusushayaga. Qul yatawafaakum malaku almowti aladii wukkila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun, suu Ilaahay yidhi. Rususha aan u soo dirsanaa xayaatada ka qaadaysa, waxaal hum ayagoo laa yufarituuna aysan ku gaboodfalayn kuna xadfa. Intaa kadib rudduu, waa la celinayaa, ila Allaahi, Alle xaggiisaa loo celin. Waa la celinayaa ama waa la celin oo waa la celin doonaa waaye, ilallaahi, Alle xaggiisaa loo celinayaa, Alla oo mowlaahum, mowlahoodii ahaa, alxaqu ee xaqa ah. Alaa hooyaay, lahu Ilaahay alxukmu, xukunka u sugnaaday. Wa huwa Ilaahayna waa asracu alxaasibiina, inta wax xaasibiinta xisaabta midka ugu xisaab degdegsan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar allaala marka xayaatadu ay ka qaadda rususheenii malaa'igtan u soo dirsanay, Alle xaggiisaa loo celinayaa. Humma rudduu, intaa kadibna waa la celin oo waxaa loo celinayaa, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, Allihii oo mowlaahum, mowlahoodii ahaa, Allihii ilaahoodii ahaa oo mowlahoodii ahaa, gargaarahoodii ah ee xaqa ahaa ayaa loo celinayaa. Alaa hooyay, lahu alxukmu, xukunka Ilaahay baa u sugnaaday. Lahu Ilaahay alxukmu, xukun baa u sugnaaday. Wahuwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, inta wax xisaabta waa Allah, waa midka ugu xisaab degdegsan. Quldhe man yunajiikum, yaa idinka badbaadiya, min dulumaati albari, barriga mugdiyaalkiisa iyo walbaxri baddaba, tadacuunahu, xaalo aad tuugaysaan, tadarucan, idinkoo tadarucahayo, isu tadarucayo, u khushuucahaya, wa qufyatan, xaalo aatiin kuwii qarsanaya baryaha, idinkoo odhanaya lain anjaanaa, hadduu naga badbaadiyo Alle, min haadihi, midani dhibkaanna haysta hadduu naga koriyo, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee waxaan ka mid ahaanaynaa, min ashaakiriinta ah, kuwa shukriye ayaan ka mid noqonaynaa, idinkoo dhahaya waryaa idin badbaadiya mugdiyaalka barriga iyo baxarka, yaa idinku dhex badbaadiya mashaakil iyo dhib hadduu yimaada, yaa idinka fayda? Qul dheh man yunajiikum, kuma idinka koriya.
Yaa idinka badbaadiyo, idinku badbaadiya min dulumaati albari, barriga iyo barriga waa bannaanka mugdiyaalkiise, iyo waalbaxri, baxarkii baddaba, tadacuunahu, xaalo aad u qayla dhaaminaysaan ood baryaysaan ood u qaylinaysaan xaggiisa, tadarucan, idinkoo tadarucahaya oo markaa isdulaynahaya, wa khufyatan, iyo idinkoo qarsanaya labadaba, baryahana afka ku haystoo qarinahaya, lain anjaanaa, orahdiinnuna ay tahay hadduuna badbaadiyo nagana koriyo Ilaahay, min haadihi midani, nu ka mid ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ee shukriye ayaan ka mid noqonaynaa, idinkoo dhahaya yaa idinka badbaadiya. Mar allaala markay safrahayaan ama mushrikiintu ay badda ku safrahayaan, asnaamtooda jeebkay ku qaadan jireen, way caabudahayaan, way baryaayaan. Xaalad khatar ah markay timaado, mawj iyo hir hadduu kaco, dhinac walbay dabayli ka timaado, inay rogmato ay u dhowaato doonta iyo markabkaba, intay badda ku daadiyaan asnaamtay wateen yay Ilaahay keligii u qaylinayaan subxaana wa tacaala. Rabbi keligii bay u qaylinayaan. Waidaa khashiyahum mawjun kaadulali dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay bay baryayaan ayagoo u khaalis yeelaya Ilaahay diinka oo dhahaya haddii Ilaahow aad naga badbaadiso waan kugu shukrinaynaa, Ilaahow haddaad maanta mar kale xumaan ma samaynayno. Idinkoo sidaa dhahaya, markuu Ilaahay barriga u soo koriyo bannaankana uu keeno, markaasay Ilaahay u sharig yeelayaan subxaana wa tacaala, markaasay cibaadadiisa wax la wadaajinayaan. Nin baa yidhi, aad baan u qoslaa markaan soo xusuusta waxyaabaha qaarkood. Timir baan Ilaah ka dhigtay buu yidhi, timir baan Ilaahay ka samaystayoo waan caabudaa, safarna waan ku jirnaa. Cabbaar markaan soconaan gaajooday, baahi baa i haysaa, timirtani gacantaan ku haystaa waa ii ilaah, mana cuni karo mana dayn karee, waa gaajaysanahay. Cabbaar markaan sii socdaba in baan la baxaa buu yidhi. Meelna madax buu ka sameeyey timirtii, qaarna gacan buu ka sameeyey, lugtaan ka goostaa buu yidhi. Cabbaar markaan socdaan tu kale ka goostaa, cabbaar markaan ka socdaan madaxa laacaan ka soo fujiyaa. Mar allaala markaan eber ka dhigay oon safarkii ka soo laabtay, markuu islaamay buu yidhi, xastana aad baan markaa u qoslaa. Qul dheh man yunajiikum, yaa idinka najaynayo, idinka badbaadiya, min dulumaati albari, barriga mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, baddaba, tadacuunahu, idinkoo baryaya Ilaahay, tadarucan, si tadaruca, ama idinkoo ah kuwa tadarucahaya oo Ilaahay u isu dulaynahaya, iyo wakhufyatan, idinkoo qarsanayaba. Oraahdiinnuna ay tahay lain anjaanaa, hadduu naga koriyo Ilaahay, min haadihi midani, lanakuunanna, waxaannu ahaanaynaa, min ashaakiriina, shaakiriintaan ka mid noqonaynaa. Qul dheh allaahu, Ilaahay baa yunajiikum, idin badbaadinayo, idinka korinaya, minhaa, xaggeeda. Taa keliya ma ahee, wa min kulli karbin, iyo kurbo kasta, dhib walba. Taa keligeed ma ahee, karba dhammaanteedna Allah idinka badbaadiya. Uma intaa ka bacdina antum adinku tushrikuuna, u sharig yeelayaa tihiin. Markay nimcadii baraaraha helaan, bannaanka loo soo bixiyo, idaa hum yushrikuun, markaasay Ilaahay u shariig yeelahayaan. Rasuulkii Alla marka hore su'aal weydii baa la yidhi, yaa idinka badbaadiya dulumaadka barrigii baxarka, yaa idinku dhex badbaadiya markay khatarii dhibaato idinka soo faad saarto, waayo midka idin badbaadinahay, idinkoo weliba u qayla dhaaminayo, u tadarucayo, u qarsanayoo dhahaya haddii Alle naga badbaadiyo dhibkani waan shukrinaynaa. Rasuulka Allow, su'aasha haddaad weyddiiso jawaabba ha ka sugin. Qul dheh allaahu yunajiikum, Ilaahay baa idin korinayo, idinka badbaadinaya, minhaa, taa xaggeeda. Taa keliya ma ahee, wa min kulli karbin, kurbo dhammaanteedna Allah idinka koriyo, idinka badbaadiya. Uma intaa kadibna antum adinku tushrikuuna, kuwa shariig yeelayo, Ilaahay u shariig yeelayaa tihiin. Qul dheh huwa Ilaahay qaadiru ah oo kara calaa an yabcatha, inuu soo diro, calaykum, korkiina, cadaaban, cadaab inuu ku soo diro, min fawqikum, xaggiina kore, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda, aw yalbisakum, ama inuu isku kiin labiso Alle, Shiyacan, idinkoo qoloqolo ah, oo wayudiiqa uu dhadhansiiya bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa. Undur fiiri kayfa sidii aan nusarifu alaayaat, aayaadka u sarrifaynaan, u kala gedgedinayno oo cadcadaynayno, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaani. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qaadir ku yahay inuu cadaab kor nooga soo qubo, waciyaadu billaah. Wuxuu Ilaahay qaadir ku yahay lugaheenna hoostooda inuu cadaab nooga soo bixiyo, ama labadaba inaan nala ku samaynine annaga dhexdeena inta laysku keen labiso midkeen qaarka kale baaskiisii, cadaabkiisii, dagaalkiisa uu dhadhansiiyo. Undur kayfa nusarifu alaayaat, fiirisaan aayaadka u sarafaynon, u cadcadaynaynin, u gedgedinayno, lacallahum si ay yafqahuuna u kasaanay u fahmaan. Aayaddu markay soo degtay, ina Allaha qaadirun, qul huwa alqaadiru, qul dhe huwa Ilaahay alqaadiru, alla qaadir ah oo kara waaye calaa an yabcatha, inuu Ilaahay soo bixiyo, inuu idinku soo diro calaykum korkiina cadaaban, cadaab oo min fawqikum dushiina ka yimaada. Acuudu billaahi buu yidhi, Ilaahay wejigiisaan ka magan galay. Aw min taxti arjulikum, Ilaahay buu ka magan galay. Aw yalbisakum shiyacan, inuu Ilaahay iska kiin dhex geliyo idinkoo shiyaco ah, idinkoo qayba qayba ah, oo wayudiiqa bacdakum qaarkiin uu dhadhamiyo ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa. Tanaa hawin ah buu yidhi nebiga, tan baa fudud, laakiin cadaab haddii korna laka soo qubayaa la reebaya. Lugaheenna hoostooda hadduu cadaab ka yimaado ama dhulkaba la amro inuu nala go'o, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, maka aamin noqoteen man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuur, am amintum man fi asamaa'i an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Oo markaa aad ogaataan suu digniintu noqotay. Marka Ilaahay awood buu u leeyahay, waana kari karaa, waana qaadir calaa an yabcatha, inuu soo diro, ku soo kiciyo calaykum korkiina cadaaban, cadaab oo min fawqikum korkiina idinkaga yimaada, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda, aw yalbisakum, inuu Ilaahay isku kiin labiso oo idinka dhexdiina inta laisu kiin dira shiyacan, idinkoo shiyacaya qaybo ah, oo wayudiiqa uu dhadhamiyo ama uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa. Undur kii fiiri kayfa sidaa nusarifu alaayaat, aayaadka u sarrifayno, saan aayaadka u gedgedinaynin, u cadcadaynayno, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yafqahuuna inay fahmaanay kasaan. Wakadaba way beeniyeen bihi qur'aanka qowmuka qoomkaaga, waxaal huwa asagoo alxaqu xaq ah. Qul dheh lastu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin, mid wakiil dushiina ka ah ma ihi, sidaa ku dheh buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wakadaba bihi waxaa beeniyey qur'aanka qowmuka qoomkaaga. Nebi Muxamedow, qoomkaaga way diidan yihiin, qur'aankii baa lagu soo dejiyey, aayaadkii allaa u yimid, weli waa la kari la'yahay. Wakadaba way beeniyeen ama waxaa beeniyey bihi qur'aanka qowmu qoomkaagiibaa inkiray. Qowmuka ayaa markaa diiday, waxaal huwa asaguna alxaqu uu xaq yahay, Ilaahay xaggiisa laga soo diray uu ka yimid. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nasal, xaq baan soo dejinay, xaq buuna la soo degay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Qul dheh lastu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin, mid wakiil ka ah ma ihi, likulli naba'in, naba' dhammaantii, war kasta oo jirana mustaqarun waa kii sugan, kii sugnaanahayo umaanahayo waaye. Wasawfa dib dambaadna taclamuuna ogaan doontaan wax kasta oo war ah oo jira oo laydinkaga hadlay waa mid mustaqir ah, mid sugan oo xaqiiqaa waaye. Likulli naba'in, war dhammaantiina mustaqarun waa kii sugan, war dhammaantii mustaqir waaye ama kii sugnaanahaya waaye. Likulli naba'in, war dhammaantii mustaqarun waa mid mustaqar ah, mid sugan waaye oo sugan. Wasawfa dib dambaadna taclamuuna ogaan doontaan warkaa wuxuu ahaa. Wa idaa ra'ayta, haddii aad aragta rasuulkii Allow, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanahaya fii aayaatina, aayaadkeenna ku dhex dabaalanahaya, diintiibay wax ka sheegahayaan, dad muslimiin ah bay xamanayaan.
Dhibaato fara badan bay samaynayaan, shirqool iyo mu'aamalaad bay u dhex fadhiyaan. Wa idaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragta, yakhuuduuna ku dhex dabaalanahaya, fii aayaatina aayaadkeenna, fa acrid canhum, ka jeesa xaggooda, isaga tag rasuulkii Allah, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex dabaashaan oo ay ka dhexgelahayaan fii xadiidin, xadiid iyo sheeko, hayrihi kaa hayrkii ah, sheeko aayaadkii Ilaahay ay ku dhex dabaalanayeen iyo wax ka sheegii ay ku jireen hadal aan ahayn ilaa ay dhex galaan. Xataa yakhuuduu fii xadiidin iyo sheeko oo hayrihi kaa hayrkiisa ah. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku hilmaansiiyo, hadduu ku ilowsiiyo, ashaytaanu shaytaan, oo adoo iska dhex fadhiya oo waxba aadan ka celinin aad is aragto, falaa taqcud ha fadhiisanin, bacda adikraa xusuusasho kadib, maca alqowmi aldaalimiin, qoom daalimiin ahoo dulmi badan oo gardarro iyo aadaab iyo akhlaaq xumo badan micigooda ha fadhiisanin haddaad soo xasuusato. Falaa taqcud ha fadhiisan, bacda adikraa dikri iyo waano xusuusasho kadib, maca alqowmi aldaalimiin, qoom daalimiina micigooda. Meel kasta oo kulan ah, meel kasta oo la fadhiyo, meel walbay bulsho isugu timaado, waa in khayr laga sheegaa. Saddex wixii ka soo haraysay aayaddu tilmaantay tanka khayr kuma jira buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Aroos layska waco, fisqi iyo xumaan lagu haayo, maawiilo iyo cayaar, wiilal iyo gabdho ciyaara, wax kasta oo la mid ah. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum. Waa saaxiibbaday ha dhihin, waa ninkii saaxiibkay ahaa ha dhihin, isaga soo tag. Fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin hayrihi, ilaa ay ka dhex dabaalanayaan ama ay ka dhex mushaxaan oo ay ka sameeyaan sheeko aan taa ahayn. Wa imaa yunsiyannaka, hadduuse ku hilmaansiiyuu ku ilowsiiyo, ashaytaanu shaytaan, ileen in badan buu khayrka dadka ka hor istaagaa oo ilowsiiyaaye, falaa taqcud ha la fani bacda xusuusasho kadib maca alqowmi aldaalimiin, qoom daalimiin ah micigooda ha la fadhiisan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba meeshaad fadhiisanayso meel khayraad ha noqoto, mar walba meeshaad fadhiisanaysa meel diin alla lagu haaya ha noqoto, meel Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa iyo xaqiisa lagu sheega ha ahaado. Hadduu noqon waayana fa acrid canhum, isaga soo jeeso, ka soo tag buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Falaa taqcud bacda adikraa, xusuusasho kadib ha la fadhiisanin, maca alqowmi aldaalimiina, qoom daalimiina micigooda, qoom dulmi falay oo Ilaahay diiday oo amarkiisii inkiroo taacadii Ilaahay raaci waayey, kuwa micigooda ha la fadhiisanin. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waa yatawafaakum idin oofsado idin hurdisiiyo waaye bileyli habeenkii, yabcahu wuxuu idinku soo bixinayaa maalintii dhexdii qudaa gudo in loo gudo ee uu guto ajalun musaman, wakhti la magacaabay. Uma intaa ka bacdi ilayhi ilallaahi baa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Uma intaa kadibna yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramayaa Alle bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Wahuwa Ilaahay alqaahiru waa alla qasba fowqa cibaadihi addoommadiisana ka sarreeyo dushooda ahaaday. Wayursilu Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa calaykum korkiina xafadatan ilaaliyayaal, malaa'ig xafadoo idin ilaalisa, xataa idaa jaa'a ilaa uu u yimaado axadakum midkiin almowtu geeri, tawafathu waxaa oofsanaysa rusulunaa rususheenna, wahum ayagoo laa yufarituuna oon ku gaboodfalaynin. Uma intaa kadib rudduu waa la celinayaa oo waxaa loo celinayaa ila Allaahi Ilaahay xaggiisa, allihii mowlaahum mowlahooda ahaa, allihii gargaarahooda ahaa, alxaqi ee xaqa ah. Alaa lahu alxukmu, xukunkaa alla u sugnaaday subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, lahu Ilaahay alxukmu xukun baa u sugnaaday. Wahwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, Inta wax xisaabta midka u xisaab degdegsan waaye. Qul dheh man yunajiikum, yaa idinka korinaya, min dulumaati albari, barriga dulumaadkiisii mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri baddaba, tadacuunahu xaalo aad baryaysaan, tadarucan idinkoo u khushuucaya, wa khufyatan idinkoo la qarsanaya la hoos dhigaya baryaha, dhahayana lain anjaanaa, hadduu naga badbaadiyo Alle, min haadihi midda, lanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa min ashukri. Qul dheh Allaahu Ilaahay baa yunajiikum idinka korinaya minhaa xaggeeda. Keligeed ma ahee, wa min kulli karbin, kurba dhammaanteed iyo dhib kastoo idinsoo food saarana Allah idinka badbaadiya. Uma intaa ka bacdi antum adinku tushrikuuna, kuwii u sharig yeelayaa tihiin. Qul dheh huwa Ilaahay alqaadiru, waa Alle awood u leh oo kari kara calaa an yabcatha, inuu ku soo bixiyo, calaykum korkiinuu ku soo diro, cadaaban cadaab oo min fawqikum xaggiina sare idinkaga yimaada, ow amase min taxti arjulikum, lugihiina hoostooda, ow yalbisakum, ama inuu iska kiin dhexgeliyo Ilaahay, uu isku kiin labiso, shiyacan idinkoo qaybo ah, oo wayudiiqa ou dhadhamiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa, taana Ilaahay wuu karaa. Undur fiiri kayfa sidaa nusarifu alaayaati, aayaadka, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaan. Wakadaba bihi, wakadaba way beeniyeen, bihi qur'aanka, qowmuka qowmkaagabaa beeniyey, wahuwa asagoo alxaqu xaq ah. Qul dheh lastu ma ihi aniga calaykum korkiina biwakiilin, mid wakiil ka ah, likulli naba'in mustaqarun, naba' kasta iyo war kastana waa kii sugan, hadal kasta oo sugnaadayna waa mid suganoo war walba waa mid mustaqir ahoo sugan. Wasawfa taclamuuna, dib dambaadna ka ogaanaysaan. Waidaa ra'ayta, haddii aad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna ku dhex dabaalanahaya, fii aayaatinaa aayaadkeenna dhexdooda, fa acrid canhum, isaga jeesa, xataa yakhuutuu, ilaa ay ka dhex dabaashaanay ka dhex galaan, fii xadiidin, xadiid iyo hadal, hayrihi kaa hayrkii ah. Wa imaa yunsiyannaka, hadduuse ku ilowsiiye, ashaytaanu shaytaan, falaa taqcud, ha la fadhiisanin, bacda adikraa, xusuusasho kadib, maca alqowmi aldaalimiin, qoom daalimiin ahoo dulmi badan oo edabdarro iyo gardarro badan ha la fadhiisanin, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.